Fariintan waxay ku socotaa Faa'iza Samara Queen. Qof walbo u share garay bal, ayadana inay aragto waa laga yaabaa, kuley TikTok ay ku dhex jirtaaye. Walaasheyda Faa'iza ama Samara Queen marxalado badan bay soo martay. Marxaladda koowaad waxay soo martay noloshii oo Ilaahi subxaana wa tacaala uusan raaliga ka ahayn, oo qaawanaanshaha iyo heesaha lasoo bandhigi jiray. Way ka tooba keentay, way ka soo baxday, tusaale fiican ayay noqotay. Xijaab ay qaadatay, xijaabkii sharciga ahaa. Gabdhaha ayay waxay u noqotay tusaale wanaagsan oo lagu daydo. Halkaa milyan oo hadda raacsan badankooda waxay u raaceen, ama kulliyaan dhihi karaaba, wanaaggay ku raaceen. Balse walaashayda waxaan arkaa maalmahan dambe markaa TikTok asaas u wareejinayo, waxaan arkaa ayadoo garbasaar baati ah wadato, kadibna hees Hindi kusoo tuuratay. Heesta Hindiga ah kusoo tuuratay, inta qofoodoo ku fiirsatay.